Sheeko cabsi leh. Gabadhan ayaa waxay go'aansatay inay soo sahmiso god. Laakiin markii ay gudaha u gashay godka waa la waayey, mana ayna soo noqon muddo 3 sano ah. Markii la helay ugu dambayn, waxaa laga helay meel aad uga sii fog godka, oo ahayd gudaha kayn madow oo cabsi leh. Gabadhu way cago cadayd, jidhkeeduna wuu gariirayey. Jidhkeeda oo dhana waxaa ku sharaxnaa calaamado iyo qoraallo aan la fahmi karin oo u ekaa astaamo qadiimi ah. Qofna ma garanayn cidda jidhkeeda calaamadaha ku samaysay, xataa iyaduba ma aysan xasuusan karin waxa ku dhacay. Gabadhu waxay u ekayd mid nafaqo darro ka muuqato oo dhiig la'aan ah, indhaheedana waxaa ka muuqatay cabsi iyo argagax faro badan. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen caafimaad ahaan wax dhiba ah ma qabto, balse wax weyn inay ka qaldan yihiin waa laga dareemayay. Bilowgii gabadhu lama hadlin cidna. Waxayna si aamusnaan ah u eegi jirtay gidaarada, mararka qaarna waxay si hoose ula hadli jirtay nafteeda, marmarna si lama filaan ah ayay u qaylin jirtay marka biyo aragto. Habeen habeennada ka mid ah ayay ugu dambayn u sheegtay booliiska wixii dhacay. Waxay tidhi, markii aan godka galay, waxaan dhex galay muggi iyo madow badan ilaa aan ugu dambayntii ku dhacday marin biyood hoos mara godka. Markii kor u soo baxay, waxaan isku arkay inaan ku dhex jiro qol weyn oo hoos u fidsan. Wuxuu lahaa dhir ifaysa iyo calaamado derbiyada kaga yaalay, kuwaasoo u muuqday kuwa nool oo dhaqdhaaqaya. Waxaana joogay makhluuqaad dhaadheer oo dhuudhuuban, lehna gacmo dhaadheer iyo wejiyo madhan. Ma aysan hadlin, laakiin waxay maskaxdeeda ku shubeen xasuuso aanan fahmi karin, xasuuso ku saabsan bulshooyin qadiimi ah oo dhulka hoostiisa lagu aasay, iyo digniino la yaab leh oo laga dareemayo cabsi qoto dheer. Wakhtigu si kale ayuu uga shaqaynayay halkaas. Waxaa iyada u muuqday in ay ahayd dhowr maalmood, hase yeeshee waxay ahayd 3 sano marka la eego dunida dibadda. Ugu dambayn makhluuqaadkii way soo daayeen. Ka hor intaysan si lama filaan ah uga cararin isbitaalkii, gabadhu waxay booliiska u sheegtay wax kale oo cabsi badan. Iyadoo tidhi, godku wuxuu lahaa afweyn, aad ayuuna u gaajaysan yahay. Godkii weli waa sir. Mana jiro qof kale oo si dhab ah u og waxa gudaha kaga jira. Haddaba adigu ma soo sahmin lahayd godkaas?